Xaaji Muuse waxaa lagu hayay diyaaradda dhexdeeda. Markay Maryan Ruush iyo ilmihii ay dhoofeen, Asahare waxaa la dhahay diyaaradda waa buuxsantee, doorka labaadaa raaci. Gabartii mar alaala markii airportka dhulka ay soo degtay, madaxeedaa ismaray. Waxay tiri: "Ilmahayga aaway? Ilmahaaga waa dhoofeen. Ilaa hadda ilmahaaga waa dhoofeen." Live-ka furo, gacantaydaan kutusaa xalaysa ii qaniintay. Maryan Ruushta way caddahay, Maryan Ruushta anay ii malaysaa. Waxay i tiri: "Maryan Ruushta raadinaysid maxay tahay?" Naaya, Maryan Ruushta adiga waayebe, qofkii ilmaha iga watayba adiga waaye. Hooyaday hal beri ma aysa raadin. 15 sanaan baryayni Maryan Ruush, anaa afkay ku baryahay. Gabadhaas ma aqaani, waa beenteed. Ayadoo Talyaani ka timid, aniga Cabdikuulowga ilmaha dhalay oo dhintay iyo aniga iyo walaashay Sahare daafeeda ugu tagnay Maryan Ruushta. Aniga hadday iyada hadda ay balaay balaay iska dhigoyso, ay neef dhunjinaynin, ay 2 sac kaamil hadlayso, aniga ay hal xab run aysa sheegoyd ma lahan, beenteed waay. Waxaan ku dhahay hal beri shilling ma aysa siin walaashay. Diyaaraddii waa buuxsanta, dagaala dhahay, ilmaheedna waa laga watay. Ilmihii markii laga watay ay meesha la geeyey, waxay Sahare waa waalatay. Maryanaay, ilmihii na tus wejigood lee tusaa la dhahay, ha fiicnaatee. Leenka dhan way nooga baxday, qadka dhan, taleefoonada way naga dansatay. Taleefonkeed saa u raadinayna nin iyada oo la joogtay oo Etoobiya ilmaha markay
Daahirow, soy soy soo qabo Daahirow.
Nin Etoobiya ilmaha markay geyso, Cumar SDM la dhahay, woo nool yahay, xataa woo nool yahay, woo joogaa, markhaati oo igu furi karaa. Cumar SDM nin la dhahay u geyso, Cumar SDM aa ilmaha hayay, Etoobiya lagu hayay, ayadaa qabay, Etoobiya igu imaatay. Cumar SDM iyo iyada waa isdagaaleen. Cumar SDM ka Al-Shabaab ou naqdi, waa la xiray. Markii la xiray, ilmahayga isii ay tiri, wiil hadda ay wadato oo ilmaha la waday, ilmahaas ay isku wada qaadatay, ma fahanti? Ma habe wiilkiisa asaga oo ii wadahay dibadda ii gay dhahay, wiilkiisa woo ceshtay, labada cunugay wadatay. Hooyadayaa tiri: "Maryanay, saan Ilaahay xaqiis maa, hooyo macaanay, cunugtayda waa waalatay, jinniyaa ku dhacay, Fitaax diyaarow raacay, Fitaax waa la iga waday ay ku waalinaysaa, ma hal mar xataa na tustid." Waana diiday. Anaa la hadlay, teleefoonaa u diray: "Maryanay, yoomin al ayaan Norway waa kuugu imaanaan dhahay, wallaahi wax kasta ha dhacaanaan dhahay, tii maxkamad kula korta ayaan dhahay. Ilmahaas walaasheeyaa dhashay, walaalay, ilmaha markaa wadanaysin aan xaadiraan ahay, waa joogi, martiqaadaan u fidiyey." Ayadaaba martiqaadkayba Sahare wax ugu dareen iida iyo macalinka, gabadheena way sixradeen, ilmaheedna way ka wateen, ma fahanti? Hooyaday markay tiri: "Maryanay, saan Ilaahay xaqiis maa, hooyoy, 15 sanaa la marooyaa, halkoo mar lay ma itustido," ay dhahday. Way soo booday, waxay tiri: "Maama, anaa ku naag fadhisa legdin la fududa ii sheeg, adiga ilmaha sahal sahalkaas ma aha inaa ku arkaysid, ma u malaynay." Daahirow, ilmo ay tashkiilisay ay dhumisay oo tiraahday anaa idin dhalay, oo aabbahoodna iika ay dileen, ay ii sheeg adiga ay qorshe usoo degtay, walaashay masaakiinnimadeeda ay kaga faa'iidaysatay. Ilmaha ay leedahay laba gabar ay haysatay, labada gabar anaa u koriyey, anaa wax u siin jiray ay leedahay. Laba gabdhood loo korinayo maa, labada gabdhood waa laba gabdhood Habar Gidir ah oo Saleebaan aabbahoodaa diyaaray, Cali Good nin la dhahaya dhalay, Cali Ibraahim Xuseenaa dhalay, ilmo madax madoobe waaye, ma fahantay? Waxna oogama baahna, ayadana ma aysa u korinin. Maryan Ruush labadii cunugaan ka rabaa. Abow, labadii cunug haddaysa isiinan, Fitaax keligiis yay soo dhigin, Leyle yay gadaal u dhigin. Fitaax iyo Leyle waa isla dhashteen, isku hooyo isku aabbo waay. Labadii cunugaan u baahanahay. Wax kasta ha ku dhacdo, hooyaday diyaaradda ha ku mantagta hadday rabto, anaa saaraayo. Labadii cunugaa u baahanahay. Halka inta hadal ay kuu sheegtina hal xaba kama jiro, wax ka jira male. Qof inay fiyowda.
Isii, isii, Daahirow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام، وعليكم السلام hooyo.
Hooyo macaan, ana Soomaali micihi maya, Marin Ruusay warsa jire unageeday hoog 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 ka haysate.
Haa.
Ya anigoo ilmihii.
Daahirow, Daahirow, xil isaar bal dadka soo qabo soy soy iyo maxaa.
Haye.
Ilmahay Daahir, an oo kin wiilkay kamid ate oo kin ooy oo Abdifatah yoonaytaw nuunaylayin ooyow, ana xoolihiisi malihi beentaad ikadaa ibteeda waay alkulistidaas. Ilaahayna ankasaan weji, ilaahayna ankasaan meeqasina oo tuugay marinay wejisho laytus hataba wejisho itus aka ooyohay. An ha koo wadade ma arna, ilmaha koo wadade ma arna, laakiin jiroodyo ifiya wanto isla ogaanay ceeb miya? Aabbahoodna iyo dilen, aabbahoodna aabihiis galantiis qarqarato laqlaqlaydiinga ka dilen makasino ariitiisa fufuuli intii areen ceebtooda qaqariyohay ma yani ceeb yoo sheegata ma ana ceeb malihi, ceebka saliinga ana gooshe ka dhaladi abow ajuuraanka ariitiis ceeb laaway makasne.
Kasay.
Walay shamadina qaran ajuuraanka Dhinshe ahana bodsheegata mi'i hoy waalmagade garaan ahana tooqa garsamaata mi'i hoy ariyagayna ariikayna ariitay ma fuulaw marin ruush nyaanyaw igo kamrigalan rak waraabata kamrigana ariik iya bartay weli soo dhan aragnay maya maho itus wejigood lamada itus antan aytimaata dhagansaday an antan aytimaata dhagansaday igo gaalay fuula jirtay an i aayu karte.
Maku caayis, maku caayis.
Waa ii ayti, waa ii ayti, galoy wayti 1000 shilin horma isin, 1000 shilin, 1000 shilin horma isin. Waa ii ayti ilmaha saleebankan ani korsadi aadiyoo korsati silkood habartooda aamayeen hoy. Haa, ilma mi in korin abdikulow dhamidi ana ii noola dhatiyo shilin mi isin. Habartooda jiirti aameen, habartooda jiirtooda, habartooda jiirtooda aameen. Marka wiilasha dhingarna alkuliisyaalka alkuliisyaalay dhan dhalay birin gabar iyo wiilaa oo qabtay gabartay iyo wiilkay ma ituse ha aboomaya haddii kale inhayn Marin Ruush irka gal dhulka gal ragaa hakiin dareer haddii aan warkay diidin ragaa hakiin dareer.
Hadday waalantahay walaalay.
Ah, tola laata tari laata Marin Ruush Sahra Mahaji Muuse ya antunga ayta maatay dahwaayana aytanta mayshaani.
Mama.
Aytanta mayshaani, mayshaani, mayshaani waad lagay dhalayaan.
Lagu qabi karto khudbasare.
Ya khudbasare guurkan naslaganaba khudbasare aan ma guursan bini aadan ma ku obsadaan un lafta gareena ana ya ya idaay idaay kase saa in ayata hoolaasha intee ka argi hoolaasha intee ka aami iib aabbaheeda ariitiisa fuuya reenba eebtiyo asturahe sababtan in ayat may. Ya Abdikulow aawshewa dili, aawshewa dili, aawshewa dili yoowa dilen anib eebtiyo asturahe an eeb mala ii ayat.
Ilmaha uqdaday ku korayaan inay ay wadatay iyo
Sababtiin ayat may, sababtiin ayat may ay mali an ay mali ay mali ay mali. Haa, juuraankaa ka dhalday ana sheegadna ma gala herdaafeedna ma sheegadaw ya hay madaadi ana kamriga iska daldali tag waryaa mar dambana mahay ay kor.
Weligiisna ilmaha daan laakiin manacay karta daahiro walaalow ilmaheena hana la tuso, ilmaheena hana la tuso.
Abti, abti, abti,
2 saac 50 daqiiqay hadlaysay, annagana waa hadalnay. Ilma ay xaday waa cid siisatay male, cid ii koriis dhahday male, waxaan ku korsana ma weynin. Iyadaa korsa, iyadaa inay koriso ugu talagashay ilmihii leen rabnaa annaka.
Malaba abti may maqlay?
Fataax Keligiisna mana tusaysa, labadooda wada jiraan ku rabnaa.
Malaba abti may maqlay?
Haa.
Abti macaa siyaasadda horta idinkaa qaraday aniga waa isoo wac waa ii qaba weysan shalay. Lambarka waa isku soo qornay. Gabadhan waa kuu ogolaatay inaad baxda halkaa aad tagto, meesha waa Nairobi.
Waa baxaa, waa baxaa, diyaaraay beri subaxaan baxaa.
Dhegeyso, meesha waa Nairobi, tolkaadaa kaaga horeeray, abtiyaalkaagaa joogo maxkamadaa.
Waa ogahay. Waa ogahay.
Maxaa isku qarxina haye inaad dhada meesha maa tagtid?
Ya.
Adiga markii lagu dhaha daayir markuu ku dhahay soo arag haye intaa tigidkaada aa jirato halka cunug lagu ogolaadaa maa soo aragtid? Meesha waa Nairobi, wadan.
Hal cunug ma lii ogolaan karo, labadoodaan rabaa, labadooda.
Maya, marka ugu abti, abti macaan, marka ugu hore abti macaan, maamada aamus, maamada aamus, maamada aamus.
Abtiyow, ani waxaa kuu sheegaa labadoodaan rabaa, ani hal cunug ma kale ma
Abti de abti abti siyaasaa la rabaa hal cunug markaa aragto waa isfurfuraya wadaa hele cunuga asaa kuu keenaya gabadha kuu sheegaya.
Hal cunug abtiyow macan, ani hal cunug maa liiga wada, laba hal mara isla wada.
Cunugaa kuu sheega, fiiri, cunugaa kuu sheega abti macaan, cunugaa kuu sheegaya gabadha kale asaa wareysane. Horta hal cunug arag waa isfurfuraya baasha wadaa baxaysa.
Cunugta Habeen horaan wareystay, habeen horaan wareystay, aa walaashaan dhahay. Gabadha wuxuu dhahay hooyo ma ogolo life inna lagu arko ma ogolo.
Abti waxaa fiiri, ani maalin hore Maya, waxaa ma shaqaynayso.
Hooyo arkinayna tiriyow dhahay.
Fiiri, ilmaha dad ay ka dhashay dad bay leeyihiin. Ilmaha ma soo qaadanaysaa, ma soo xadaysaa, waa qasaba waa daar culusu waddu idin tusiya siyaasadda idinka xumaatay. Hayaa dhihi leedahay meeshaa taga leedeen Kenya markaa tagto sharci baa ka jira. Cunug waa loo yeeraa.
Waayahay, Kenya waa tagaa, Kenya waa tagaa. Daahir Calasow ilmaha isxaan ha ii sameeyay, meeshay joogaan lambaradooda waxooda dhan haysiyo. Waa aadaa, anaa aaday.
Fiiri.
Way warka ma dhamaysateen?
Haa, daar ku soo.
Waa dhammaysanay.
Ah. Iyo
Aamus, aamus.
Iyo reerkaan mujida waxbaa ka qaldan.
Reerkan waa dulman yihiin. laakiin
Waxba nagama qaldan, annaga alkuliista mani, wax naga qaldan male, Cabdi Abow.
Abti
Haddaayna naagta horteeda saas nagu dhaysi, stress ahayaan dhaysi. Daahira, annaga dad walaalaa nahay, hana aflagaadayni, waa ku simagnahay labadeena. Aflagaadada naga dhaaf, stress ahayaan dhaysi, stressna maahay, alxamdulilah, shukrullah.
Abti macaan.
Noloshaan mustakafi waaba isku keen kor saaran tahay.
Abti Macaan, abti macaan, waxaa ku qaldantihin haladin sheega qaata, waxaa ku seexantihin haladin sheega qaata.
Maya Waxaan ku qaldanay annaga iyada gooni oo u wacdaa, gadaalo ka wacda. Daahir, annaka maxuu ka oo ii sheegada naagta nooga ilina annakaa u imaan, annakaa wax naga maqin, annakaa nala dhibaatay, annakay gabadhaana waalan tahay.
Abti Aniga
Abtiyow, gacantayda xalaysay u qaniintiyaan ku tusaa, lifekayga soo wac.
Maya, abta maya.
Jeedada iga luuqa iga soo wac, xalaysay ii qaniintiyaan ku tusaa, Marya Ruushta ba ana ii malaysaa.
Abti abti macaan maya. Waay abta macaan, waa iscesheena, dhegeyso horta midaan kuu sheegaa. Ana waxaa idinka rabay ninkaa markuu dhaga wiilka uu noo keenay hadda marka inta imaataan waxaa laidinka rabay inaad waxba aada hadlaan. Haye abta, siyaasaddaa khaldan, wiilkaa loo tagaa la wareysanayaa.
Waayay Diyaaradaan raacay, abtiyo macan, diyaaradaan raacay, waa la go'ay, waa tagay. Haddii la itusi waa ilmihii meelay meelaa ugu hagaagay ma lehe. Haddii la itusi waa yaa ka mas-uula aniga ilaan qarasha iga baxooye.
Abti ma dhacayso. Maya, fiiri, qarashka waa lagaa bixinaa. Daayar muku
Haddeeba meeqa saacay nacaynaysa? Annaga waa iska aamusnaan. Meeqa saacay nacaynaysa? Ay naga aamuso adinkaana yeeshaan wax walba waxaan idinka afkeena gelisa. Maalintay guursanaysana waa idinka celiniya. Nin ajuuraana kaa rabay, adi naftarkaa xaq daraa ku qabatay. Nin ajuuraana kaa rabay gabadhe.
Madoodaas mi ayat an meli ku koy kiblin walan sheega toon herdaafan hayna. Ay ay kaliya kaway.
Maamada ka fiiri horta, isdejiya, fiiri, ilmaha idinka maqan waa dulman tihiin haddana idinkoo garla gardaraha qaadanaya.
Maxaa ilmaha naga maqan waa dulmana, abtiyo, meeqa saacaa nala caynay, meeqa saacay korka naga warisay.
Hadda abti gardaraha abti waxaa danta aa leedahay ka weyn abti. Lisma hortaagna meesha, lisma hortaagna meeshaan.
Ani Waxa ay sheegaysa inaan hal xabo ku jirina idin beentay. Ani ilaaha iloog waa sooma, ilaaha iloog rabalaan waay. Owlaadaydi sideed cunugaan dhalay allaha iga qaado.
Abti Abti wixii qaldan Abti wixii qaldan anaga aqli baa leena, waa noo muuqdaan, laakiin idinku siyaasadda idinka khaldan.
Waxa ay sheegaysa hal xabo kama jiraan. Abtiyo macaan, annaga weligeena muslim ma dhibaataynin, weligeenana wax ma raadsanin, yay nagu durdurinin.
Siyaasadda khaldan.
Waayayo ilmahana waa aadaynaa, waa raadsanaynaaye. Lambaradaada ay sheeg adi, lambarada laga helay iyo ninka laga helay. Ani ninka laga helay lambarkiis ma hay, meel laga hela ma hay.
Adi mid adi mid ma samayn kartaa? Adi mid ma samayn kartaa?
Haa.
Adoo qaylinin live fiiri, adoo live-ka aan ku soo laabanin aana qaylin annagoo kusoo waca Daahir wuxuu ku dhaa ma samayn kartaa?
Haa.
Afkaada ma xiran kartaa?
Diyaar waay, haa, waa samaynaa.
Biste waa
Daahir inta iska dhaaf, ilmaha dhan dhaaf hadduu idhaha xataa waa dhaafa. Ani Daahir walaalkay waay, madaxiisa ma jiri, laakiin naagtan xunoo reer daaf shanta caleemoodka anisaan sabab.
Ha cayn, ha cayn, Ha cayn abti, wixii dhac waa dhaca, ha cayn. Hor u bax, hor u bax, ha cayn. Daahir ku soo Daahir aan
Iyada waa nacays, iyadoo elangumeeda annaga ashraaf ay nacayna miyaa elangumeed leeb waa iyade.
Abti Daahir aan dhegeysana, sug marka, isdejiya xoogaa, maxkamada imaatee suga.
Fiiri. Fiiri. Sida muuqato adigu ka shaqaymaysid ilmihii inaad hesho. Laakiin waxaad ka shaqaynaya inaad dhiiqaysato oo iska dhooqaysato.
Ma dhiiqaysanaay, ma dhooqaysanaay, ma dhooqaysanaay, ilmaha inaa helaa rabaa.
Hadda hadal ku dhimee dhamaysoo ka aamusa.
Maya, waxba ii ma dhinno, waa iska baxay xataa waa dhaafa ani.
Muudgal abti muudgal.
Mudgal, mudgal.
Abti muudgal, ha ka daba hadlin, muudgal ilaa
Haye, ma ka daba hadlaa, ii geli muudka, muudka ii geli, haye.
Eh.
Sida muuqato aniga iyo Muno luuqan ku wada hadalnay, waxaan ku yidhi muraadkaaga masale ee loogu seexdaa wax kasta ha nagu qaadato. 18 sano ka badan sugaysan cunugan iyo labada gabadhan Leyle iyo Cabdifataax. Waxaan ku dhahay wakti aan siino tartiib tartiib. Anigoo shaqa ii taallo 30 daqiiqad kugu jiray wasu dhegaysanayay, ma fahamtay? Hadda waa maqlayseen inaan gabadhii inta la hadla ka sukaamiyey inay kaamirada caawa laga wacoceeyo, laakiin gabadhan iyo hooyadeed, gaar ahaan gabadhan Muna ah, gabarh qaylinaysa oo dhiiqaysanaysa waay, gabadh hanjabaysa waay. Saasna ilmo laguma helo. Ilmahan 18 sana keensanaya haddaa keensan karto. Markaan aniga shaqada galay waxaan ku yidhi ma targetkaaga mayaa naagta lacag goosatoo la dagaalantaa mise waa inaan ilmihii soo helno? Waxaa tiri waa inaan ilmihii soo helno. Waxaan ku ilmaha wax kusoo helaynaa haddii lagu caayo iska tir, haddii lagu candhoofo iska tir, tartiib qofka ula macaamil. Ee ilmihii brainwashing lagu sameeyey, ilmihii maskaxda laga dhaqay, ilmihii waxbaa lagu shubay, wixii lagu shubay in laga shubay u baahan yihiin. It takes time. Waxaan ku dhahay dhaqaaq, waa diiday. Waxaa tiri ma dhaqaaqaaye, maba aaminsaniye, hallay tusiyo. Tusitaankii shaqadeediiaan kuu haayey caawo, shaqada anoo ku haayo waxaa go'aasta inaad dhiiqaysato. Waxaan ku siiyaa 10 days, maalin kastaan kuu soo furaa maxkamadda, dhiiqayso, Mari Xuseen Mari Ruush cay, nasabkeeda cay, kadib aan ka wada hadlaynaa arrintaada.
Daahiro, may maqlaysaa?
Ah.
Horta Daahirow, faamilkan waa dulman yihiin, iyagiiba wax ka maqan yihiin, laakiin iyagiibaa siyaasadda iyo qaabka wax loogu raadin lahaa ay ka khaldan yahay. Daahirow, siyaasadda u sax.
Waa u sixmaaga, u sixmaaga, ma yeelayaan dadkan. Waxay ku leeyihiin Norway ku weerara iyo mataqaanaa maxay karta iyo aadeela aadaale iyo aalkrustawa iyo waxaasna maaha. Dee halka aan raadina, halka waana raadiya. Yani waxaan rabaa wax haddaan galo
Malaba abti sug, malaba abti sug, muud gala. Daahir, may maqlay?
Inaan ku guuleysto.
Ah, waa ku guulaysanaa. Fiir, malaba abti, may maqlay? Muud ka soo baxa hal mar, malaba. Daahirna waana maqlaya. Malaba, muud ka soo baxa, muud ka soo baxa hal mar, abti.
Haa.
Dhegeyso.
Abti, waan ka soo baxay.
Horta qaali, dhegeyso, aan soo wacno. Meeshaan ka deg, anaa hadda ku soo wacayo, soo wacno, anaga goona wada hadalno, annagoo af iyo irid la daara loo soo laabto, waxna hala xaliyo. Waxaan idinkaa qaldiisiin, wallaahi ummaddana waa arkaysaa, waa dulman tihiin, idinkoo dulman aan ognahay, haddana qiira jabaanka joojiya, taan waxba laguma helo.
Haye abtiyo, haye, haye.
Ilmaha nasabko ilmaha nasab gabadh Maryan run haddaa nasabkeeda cayso, ilmaha nasabkooda caysay.
Abtiyo, aniga Anigu way caysay abtiyo, meeqa saac ay hadlaysaa, iska aamusneen, waa u jeediye.
Abti, dhib male. Hadda abti Annaga fiiri abti, hadda annagaa dan leh, abti, annaga hadda dan leh. Mariru waxba kama maqan, adaa wax kaa maqan yihiin.
Abtiyo macaan, waa ogolahay aniga afar afarta halii maro.
Maya, fiiri, malaba mi maqlay?
Haa walaashay.
Ani WhatsApp ma kula hadlay?
Haa.
Wax ma kuu sheegay?
Haa.
Wixii aan kuu sheegay intee kaa mareen marka?
Meel ma iga marin, waa kululaaday.
Way kaa mareen de. No, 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 waxa loo baahan yahay, fiiri, dhegeyso, markaan aniga ilmo intaas soo xaday, aan carruurtii koriyo oo ilmo weyn noqdaan, dadkii dhala soo raadsadaan, dhinac kastaan ka soo gelayaa, meel kastana midiyaan ka gelinaya, ma fahmay?
Haye.
Yani adigii marka waxaan rabaa inaad samaysid, ma samaynaysid abaayo, you have to, adaa dan leh hadda gabadha.
Waa samaynaa waayay, waa samaynaa. Iyada ay kululaysatay.
Abti, soo deg adiga, anaa
Walaasheeda qudbisiraa lagu qabiyay i tiri xanuun miyaa walaalay?
wax jooji. Adiga sheekada jooji, meeshaa ka tag, hadda ku soo wacaya, soo bax oo soo laabanayna.
Haye. Haye waay, diyaar waay, haye.
Daaranada soo hadla, soo laabanayna inta ku
Hay hay.
Haye, lambarkay soo sooya hayse lambarkay.
Waa hayaa lambarkaada, waa su luuqa isoo dhintay, waa haya, anaa hadda kusoo wacay, shalay isoo dhintay, luuqii waa xiraya, anaa hadda kusoo wacaya, qaba lambar dibadda qabo. Daayar wada sheedka, anaa wacaya marka sheekeyna wata.
Hay waay. Hay soo see programka noo xiga waad dagaalamaysa, waxaan san ku xalin lahay.
War Daahir, waa ku salaamay horta, program intaada gelin.
Waa kaa qaad.